Raxmay, insha Allah oo ku dambaysiinaynaa.
Ha in adeer Ceerigaabo maanta ka shidantahay, maanta ka shidantahay ummadda Soomaaliyeed waa la falanqeynaya wixii ku cusub annaga waa la falanqeynaya, ma fahanti?
Yani aragtiyaal
Marka waxa weeyaan dib labada dhinacba kule anagu dhex baan nahay, labada dhinacba dhex baan u nahay, waana ummadda Soomaaliyeed waa lahaya ah. Waxaanan jecel lahay un inay sida saxda ah iyadoo aan dhibaata dhicin inay dee noloshoodu iskaga sii hore wataan. Laakiin midda meesha taala waxay tahay dee isriixriixa labada maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo.
Ma fahamsantahay iminka topic aan galnay ku bedelnay kii hore?
Haa, Khaatumo iyo maamul goboleedka Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland ayaa deegaanka wadaaga, maadaamay laba maamul maanta noqdeen oo dee dadkii deegaanka Somaliland bay ka tirsan tahay iyo xuduudda Somaliland bay ku jirtaa iyo waxaasi waa indhasarcaad moogta, waa khiyaali. Macnihii maa inaad riyo ku noolaato moogtahay, dareen bay noqonaysaa taasi. Cadeed soo baxdana dee sacab laguma qarin karee. Khaatumo waa Khaatumo, calan baa ka taagan oo dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u jeedaa, ma fahanti? Wax la qarin karana maahin, khiyaalina layskuma maaweelin karo, ma fahanti? Annaga dee ciyaal ma nihin. Marka muhiimaddu waxay tahay laba maamul baa meesha ka jira. Labadii maamul deegaankii ay kala wada wadaagi jireen awal ayay leeyihiin waan kala guranaynaa. Marka qolana duuduubkay ku rabtaa oo duuduubkii awal baan ku haysanay baanu ku haysananaa bay leeyihiin. Qolana waxay leedahay dee duuduub ku haysan mayne, inaguna intiina haysta, anaguna inteedaan haysanaynaa. Runtuna waxay tahay marka xaq Ilaahay laga eego dee inay qaldan yihiin dadkan kale ele duuduub baan ku haysananaa, waayo qof qof duuduub ku haysanaya ma jirto, ma fahanti? Waayo Soomaaliya maadaama ay dee ay gobollo ay u kala baxday oo ay qaadatay inay maamul goboleedo noqdo sida caalamka oo kale, wadankan aan joogaba waa gobollo, ma fahanti?
Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaynu bal heli karno sida ay ku suuragal noqon karayso labadan qaybood ee mabaadi'da kala aaminsan.
Dee duuduubkaa la diiday walaal, eeg horta ina adeer horta ina adeer waxa weeyaan ay waxay ku dhacaysaa in adeer horta ma run baynu isku sheegnaa dee walaal mise been?
Mayana sida ay suuragal ku noqonayso qolyahanoo habiya iyo qolyahanoo habiya sida ay ku dhacayso inaynu isweydiino insha Allah. Aad iyo aad.
Iyagu duuduub baan ku qaadananaa male nimankan inay reerkan Khaatumo, ma fahanti? Waxay leeyihiin inaguna daantiina maamusha, anaguna daanteedaan maamulanaynaa. Qolana waxay leeyihiin duuduubkaan ku haysanaynaa. Kee qaldan markaa marka run la isku sheega dee qolada duuduubkaan ku haysananaa alaa qaldan, ma fahanti?
Qaladkii baynu ku jirnay waxaynu eeg waxaynu taaganahay naadeeray eeg.
Idan qof walba beertiisa iyo bartiisa isagaaloo cidna kama kalinaysa, ka Yuhuuddu ka taaganaya hadduu rabee. Marka run la sheega de weeyaan. Dagaalna waa dagaal, nin waa ninuun, xabad baad sidataa, ana xabad baad sidataa, adikaaga biyo kama dhacaan, annakayga kama dhacaan, nin baa tahay, nin baan ahay, beertan baad leedahay, anna tanaan leeyahay. Xalku markaa wuxuu yahay in laysku tanaasulo oo dadkii solution ay ka shaqeeyaan oo dee la kala qaybiyo meeshii. Idan iminka deegaano badan oo ummadda Soomaaliyeed wada degto oo dhinacaana maamul goboleed uu ka xakumo, dhinacana maamul goboleed ka xakumaa jirta, ma fahanti? Marka sidaa inay ogolaadaan ayaa fiican oo ay taa qaataan si loo kala badbaado. Hadday taa qaadan waayaan de waa laisla basbeelaya walaal. Soomaali baa la idhaayo aqli ay ku kala tegaan male ilaa uu kaga dambeeya dhimanayo. Magaalada way baaba'aysaa, dadku way kaxayaan, lama degaan bay noqonaysaa. Waa adna cuni maysid, adna kaa cuni maayo, waa kala ciidaysanayaan. Haddaad diido adna waan diiday weeyaan. Laakiin iminka muhiimadda qodobka meesha yaalla waxa weeyaan kala iniguna daantiina maamusha, anaguna daanteedaan maamulanaynaa, inay ogolaadaan. Cidda diidan baa markaa qaldan dee, because qofkani bartan anaalu ku yidhi, beerta anaalu ku yidhi, nin baa tahay buu ku yidhi, ana nin baan ahay buu ku yidhi, maamul goboleed baan ahay buu ku yidhi, ana maamul goboleed baan ahay baa kuyuu ku yidhi, yaa tidhi, ma fahantay? Meeshii waa awooday sirdiya iyo laba awoodood oo isku mid ah. Dad shalay deegaan iyo dad aduu xakumaysa ay ahaayeen dee goormaa laga tegay warkaa walaal? Filimku wuu isbedelay. Faa tan qaada weeyaan, tanaa maanta ku hor taalla, ma fahantay? Waxa maanta ku hor taalla, adna maamul baa tahay, adna maamul baan ahay baa ku hor taalla. Taasaanad ku qasbantay inaad qaato. Haddaad diidana de waa la isku qoorjabayaa un, ma garatay? Iminkana qofkii iyagu male aan wada qaadana male, qaybtayada ayaan qaadanaynaa bay leeyihiin. Qoladana waan wada qaadana, waan wada haysanana, anagaad nala joogisino. Cayndaabkii maxaygii muxuu ahaa odaygii Ingiriiskii iyo sheeka laga tegay dee waxaas wax shaqaynaya maaha. Ingiriiskaa la wasaabuu kuleeyahay qofkaanu beertayda iyo bartaydaa naqaana. Xaqiiqaduna waa sidaa, Soomaalida runta iskuma sheegto, ma ogtahay? Anuma Ingiriis baan fahmayaa maanta beertii awowgay iiga dhintay Yuusuf aw ku lahaa. Haddii laygu dhaha xabashi baa lahaan jira ama islaan xabashiyadaa geli jirta ama islaan xabashiyadaa beri ku dhashay maan dhegaysanaya. Awowgay baa lahaa baan taaganayay, maba garanayaan taaganay ama xabashigaad ka sheekeynaysa. Muhiimaddu waa taa. Marka Ingiriis baa lahaa iyo xuduudda Somaliland baa halkan ahayd iyo waxaasi, ninkan beertiisa iyo bartiisa dee kuma socoto. Waxa ku socota nin baa tahay, anna nin baan ahaa ku socota, beertana anaalaa ku socota iyo bartan tayaday ahaanaysaabaa ku socota. Yaa surwaal huruudoon anugu leeyahay, shoortigayga huruudaan ka taagaya buu kuleeyahay, maamulkaygaana ka shaqeyna, cashuurtan ana iska qaadaya. Maxaad ka bedeli kartaa markaa? Muhiimaddu markaa walaal waa taas.
Waxaana fiican markaa in la isku tanaasulo si uu deegaanku deegaankii u ahaado, markaa muslimiinta Soomaaliyeedna aanay iskugu dhimanin. Waayo nimanka Soomaaliyeed waaban u baahannahay, Etoobiyaankan kula dagaalamanay yadda wixiina soo doontee, yaynu inagu dhexdeena isku dilin.
Aad baa umahadsantay.
Marka waxa weeyaan gobollo la kala qaybiyey baa jira oo Soomaaliya ka tirsan, oo daantaana uu gobol maamul goboleed ah, daantana maamul goboleed ah. Saasoo kale unbay markaa noqonaysaa, laakiin ninkaa yeelaya ma jirto walaal. Somaliland baa ahaan jiray iyo waxaas ma shaqaynayso.
Aad baa umahadsantay.
Xaqiiqadu waa taas.
Aad iyo aad. Qof kasta oo qaadanaya shantiisa daqiiqo waxaa weydiinaynaa ma fahantay topiga. Soo dhow markaa samsamey. Aragtiyahan kala duwan ee sirdiyaya ee ah anigu Khaatumaan ahay, qaybteedana qasab waxa igu ah inaan maamulkayga ka hirgeliyay, iyo ma Somaliland baa ka shaqaynaysa. Sidee labada qofba iyagoo raalli u ah arrintana u dhici kartaa? Ajendaha topigeena taasay ku bedel. Soo dhow markaa insha Allah.
Haa Ugaas, mar labaad salaamu calaykum. Waa fahansanahay aniguna haddii maskaxiyan iminka lay weydiiyo oo la yiraahdo maxay noqonaysaa meeshan, nabaddu maxay tahay? Nabad shayga la yiraahdo yaa u baahan nabadda? Noloshu maxay tahay? Nabaddu waa nolosha. Haddii aad nabad weydo nolol ma haysatid. Yaa u baahan? Dadkaa u baahan nabaddu, kuma baahna, adaa u baahan. Maxay tahay marka haddaad tidhaahid aniga tayda mooye tu kala socon mayso, dee kuu socon mayso, been baad isu sheegtay, nabad ma doonaysid. Haddaad tidhaahid tayda maalin walba anay tayda noqotaa, waxa kugu soo baxaya nin adiga kula mida oo kaa qandhadhsan oo kaa kulul oo kaa xoog weyn, wuuna kaa kala jaraya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sidee xeedho lagu xagtaa? May maqlaysaa Ugaas?
Dee xeedho lagu xagtaa ilkanu nabad galaan haa.
Ilkana u nabad galaan. Taa weeyaan maxaa keenay in dad Soomaaliya isku wadana, isku calana, isdhalay inay isdhammaynayaan? Maxaa keenaya? Waxa keenaya waxa weeye qof baa diiday oo yidhi aniga mooye nin kala sarrayn maayo. Ma runtaynu isu sheegaynaa mise been? Ma beentayba? Nin kalena wuu ka soo hoos baxay, wuxuu leeyahay aniguna yeeli maayo midda adiga kuusoo shaqaysay, is my day, maalintaydii weeye. Anagu ma naqaano wax Somaliland la yidhaahdo, anagu ma naqaano, haddaanan aqoon shalay baanan aqoon, doraad baanan aqoonin, haddaanan aqoonin saacaddan kula hadlayo Khaatumo State baana la yidhaahdaa, calan buluuga Soomaaliya noo taagan. Qofkii diidanow adigu gurigaaga midkaa jeceshahay walaal ka taago, caay maayo, habaari maayo, adaa u adaa leh, anna tan anaa leh. Anigu maxaan leeyahay Ceerigaabo? Anigu maxaan leeyahay haddaan qabiil ahaan noqdo? Anigu Ceerigaabo saddex meelood marka loo dhigo, afar meelood marka loo dhigo, saddex meelood baan leeyahay. Haddana waxaan leeyahay war nabadda inoo wanaagsane, qaybtaada ka taago, qaybtayda aan ka taagto, aan wada shaqaysano. Maanaa nabadda diidan marka? Anigu dal kale uma aqaan Soomaaliya. Soomaaliya maamul goboleedyay gashay, ninkii diidan iyo ninkii reer u raran baa adeer Soomaaliya maamul goboleed noqotay. Nin managaa keenay maamul goboleedka, managaa nidhi Soomaaliya isa sidataa hala kala qaadqaado. Somaliland maamul goboleedka ugu weyn weeyaan. Waxa ay halkaa u fadhiisantayna qabiil darti weeyaan. Annagana qabiil hoos tegaya iyada oo la eg ma nihin inaadeen. Annagaa nidhi laba ninoo walaalaynu nahay, deris ma noqonaa? Khaatumo State, halka kan Puntland State, Maakhir State, managaa Soomaaliya Awdal State managaa ka dhignay. Waqooyi intaasoo gobol oo maamul goboleedaa soo baxay, mid hurudda iyo mid taagan, mid dagaalamaysa iyo mid nabad ku joogta, intuba waxa ay doonayaan Soomaali weyn. Annaguna qof kaleeto intuu karbaash noo soo qaato ama ul nala dhici maayo. Kun iyo kumanaan baanu calankan toolmoone buluuga ah u dilnay oo ugu maqan oo gaalo ugu dhammaatay, maantana Soomaali ugu dhammaatay. Annagaa iskale Khaatumo, qaybtayadaanu doonaynaa, cid aanu qasbaynaa xitaa Warsangeli ma jirto. Inta aanu annagu leenahay buul hadduu yahay buulkaa waxaanu ka taagaynaa calan, calankana annagaa iskale. Habarta caanaha gadee xaafadeena ka keentayna annagaa cashuurta ka qaadanayna, because Soomaali oo dhan baa caynkaa u nool.
Garaaca shaashada garaaca.
Aniguna qof kale eeg imika wiilkii majar
50 baad ku soo qaaday, 54 way maraysaa, daqiiqad baa ku dhimaya.
wiilka Majeerteen wuxuu ka xishooday inuu u kala hiiliyo Ceerigaabo dadka dega. Gabadhii Arabna waxay tidhi annagaa iska leh.
Halka aynu kala joogno waa halkaa. Waxa weeyaan nabaddu waxa ay tahay in qof walba daantiisa loo daayo oo dadkaa shacabka aan qabiil la dhexgelinin oo ay kala adeegtaan oo ay isguursadaan oo nabad ku wada noolaadaan, nin walbana calankiisa maamul goboleedka meel ka sudho. Aniga ayaa iskale haddaan yeelayo iyo haddaan diidayo. Annaga midda reer Khaatuma haddaanu nahay, taraan ku gabagabaynaya, annaga noogamana horeyso noogamana dambayso, calankayaga iyo buulkayaga nin kale nagu xukumi maayo. Biiriyad haddaan leeyahay, waana ku celinaya, qof kastaana ila qaba. Soomaaliyana hal dal baan u aqaanaa, nin meel ka rarana waxba igama quseeyaan. Tan anaa iskale, anaana ka talinaya daase. Waa mahadsantahay Ugaas.
Aad baa mahadsantahay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa bal in yar daqiiqado insha Allah qof kastaa maskaxdiisa ha furo. Labadan qole ee isku haya meesha Sanaag oo weliba Ceerigaaba ah, waxay leeyahay qola Somaliland baa ka shaqaynaysa, qolana waxay leedahay mayana inta anigu ka dego waxa way Khaatumo State of Somalia ka shaqaynaysa. Ma qolay toodu u hirgali doontaa mise labada qolba iyadoo habiyo oo qolo kastaaba maamulkeeda iyo systemkeeda wadata ayay si walaalnimo iyo ehelnimo wada noolaan doonaan mustaqbalka dhow, mise waxa weeye dabcan qolay toodu shaqayn doontaa? Soo dhow insha Allah. Bal waxaan siin doonaa Axmed.
War heedhe, miyaad ilowdeen meeshii miyaa?
Lama soodii adigu ciyaar galay, soo dhow.
Wallaahi ciyaalka unbaa caawa ciyaar bay ila galay, bay xaaxaa bay ila ciyaareen.
Allah idin
Een aamiin walaal, koley dee ciyaalka ka muhiimsan maanta meel ka qaylisidii. Walaalayaalow, horta waa idin salaamay.
5 daqiiqo qaadaya qofkii, waa 5 daqiiqo.
Marka bal waaye, hal imsaan soo dhigaya iminka?
Waa 56 baa ka qaadaysaa, waxaad soo dhigaysaa 1 markay tahay waa labaatanka iyo hal.
Waar koleyba dee shanta waa shan dembi dirtay oo salaamay.
Insha Allah naftaada adigaa darawalkaa soo maada mas'uulkaa naftaada soo maa.
Shaa malaa'iguna shaqadooday. Bal waaye, muudiga gal, shantayda ha ila qaybsan hadde. Eeg inaadan horta habeen kasta waxaanan meeshan ka shubnaa. Annagu joomitar ma nihin, dhulka ma qaybino, mitir ma wadano, dulaaliin ma nihin. Habeen kastana meeshan waxaa laga shubay anaa halkaale iyo anaa leh oo dhulka Ilaahay baa leh. Anigu qof reer Somaliland aan ahay. Walaalayaal, anigu waxaan ku soo koobayaa oo hadalkuu sax ku yahay ummadda Ilaahay ha nool. Walaal, haddaad Soomaaliya qofkii jecelow adoo walaal nabad qaba oo dadka kula deganna ku galgalan oo layn adna lagu dilin oo ummadda Ilaahay ammaan siiyey. Dee walaal eeg,
Ugaas, waxaa tidhi layskama daba tegayo, marka tubraaca jooji.
war dad badan baa hadlay.
Isnaa okay.
War heedhe, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Hadal ajandaa aniga ay daba
War heedhe, inaadan gabadha waan ku daalay.
Wax ka wanaagsan qof qof magac maaha, laakiin aragtida mataa qof ka raaco waa martaa inaad wax ka qaadato insha Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi war anigu waa yaabana waa soo ka anaa hadda gabadha hadda hal mid cunta halkaa igu daray.
Hay tubraacin, ajandaha ka hadal. Wuxuu yiri ma dabageli karo, yiri ma dabageli karto.
Inaa lillahi. Inaad gabadha markay degtaan soo noqonaya inaad meesha buuq ma gale.
Dabagalin iyadaa dabagalin aragtidaada adigu maray adigu kaalay tal gabadhan la'aanteed ma socon kartid miyaa?
War inaad anaad wareedhe, inaad dayga xishood please.
Ku socodda aragtidaada xor baad u tahay, laakiin isticmaal maskaxdaada insha Allah.
Waxaad de maxaa
Qof qof maagi karaa ma jiro
Labadii gabadha waa hadli kartaa, laakiin gabadha hadaladeeda ha ka.
dhegeyso, ma inaad ma hadli karaa horta ma hadli karaa meeshan?
Ku soco, muhiim maaha. Waan bloogayaa qof ka soo baxa meeshan, isagii hooyadii iyo xayawaan ka dhalay baan bloogi doonaa insha Allah. Uma baahnin problem, always problem.
Inaadan waa ugaas horta inaad dhegeyso. Meeshan horta dad waaweyn baa leeyahay, dad fara badan baa hadlay, qofku wuxuu doono ka hadlay. Aniga hadalka markaan hadlo meeshaan horta waxay u siraadata aad uma fahmin, laakiin waan jeclaan lahaa inaan fahmo waxay meeshan u waalataan uu markaan hadlo. Dadku way hadlayaan, qof walba wuxuu doono ka hadlayaa. Idoor baa laga hadlayay, Somaliland waalataa laga hadlayay, dad Soomaalinimadiidaa laga hadlayay. Walaal, meeshan maanaa hadlin, saacad baa dad baa hadlayay. Soomaad garan qof ma soo gelin. Anigu wax weeyaan waxaan ka hadlaya waa wixii dadkaas oo dhan ka hadlayay.
Hal ma ku fahansiiye hal walaal ma ku fahan adayga raalliya oo ku siinaya, anaa ku siinaya, anaa xidhiidhihii.
Waryaa, war ma idiin sheegaa? War ma idiin sheegaa?
Topic horta may maqlaysaa?
Ugaas, war ma idiin sheegaa?
Maqal ma jiraa? May maqlaysaa aniga?
Waan ku maqlaya hadalka dad siinaysana dadka iga aamusiya, haddii kalena iga deji meesha hadal marka.
May maqlaysaa aniga? Halkaa uu degan yahay.
Haa, ku soco waay.
5 daqiiqaan kugu celinaya, laakiin topic waa inaad fahantaa. Dhegeysaa daba mudka yara.